Dowladda Somaliland waxaa weydiinayaa, meeshii shacab ma joogo, cadow baa isku soo uruursanaya, waa mid caawinaya iyo mid idin diyaargaroobaya. Waa aragtaan waxa isku soo guranaya, xuduud kaley ka soo wada ordayaan, kulli Laascaanood bay soo gelayaan. Ciidanka Somaliland inay difaacun ku jiraan oo iyagu sugaan, oo meeshii maadaamaan dumar joogin iyo maato aanay joogin oo shacabka ka qaxay, dowladda Somaliland inay iska dul fadhido, cadowgii oo dhan oo badheersanna isku soo gurto Laascaanood. War Somaliland oo taana sidaa u aragtaan, maanaan qaynuunka dowladnimo waxba ka garanayn? Ma wax kaley dowladdu baadhaysaa, sugaysaa, dunida u gudbinaysaa? Ma wax kalaa caddayn laga diyaarinayaa? Taana waxa ka qaldan bal waa idin weydiinaya, mase aanaan waxba garanayno dee iska caanyaa. Taasi waa mid. Waxaan u sheegayaa kale qurbajoogta Somaliland ee dhiiggeli, war dal waliba qurbajoogtiisuu ku dhisan yahay. Ilmaadeerayaal, hadal waayeel waa guudmare, fadhiga ka kaca, waa laydin rabaaye, war fadhiga ka kaca oo adeer dhaqaale diyaargareeya oo adeer waxaa inagu soo duulaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 80% qurbajoog baa ayaa dhiigga shubaysa oo waxaa ka dambaysa. Idinkiina qaybina masaajidaday ku jirtaa, qaabina alaankaa nabad bay sugaysaa. War nabad ma jirto ee adeer, nabadii ma jirto.